Madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada caawa, maadaama marti loo yahay, sagootin ay tahay, casho sharaf ay tahay, marka khudbadihii waxa waa annagayna siiyeen. Waxaa nooga dambeyn doona madaxweynaha martida noo ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka madaxweynaha anigu ii wakiishay khudbadii sagootinta ahayd inaan halkan aan idinkaga soo gudbiyo iyo salaantii iyo runtii aan idinkaga mahadino sida booqashadii aad noogu timaadeen, kasoo qaybgalkii aad nagala soo qayb gasheen xafladii sanad guuradii koowaad aan u dabaaldegaynay markii 19-ka December golaha wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ee madaxweynihii labaad ee dowlad goboleedka uu yeesho ay u doorteen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Runtii taariikhda ee dadkii iga horeeyey oo halkan soo istaaga ka sheekeeyey, waxaa habeenkii xafladdu ay dhacaysa la sheegay in muddadii kumeelgaarnimada ahayd dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay ka baxday, kadib markii golihii wakiilada ee baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedku uu yeesho ay si rasmi ah ay u doorteen madaxweyne Cabdicasiis. Runtii sharafayd noo tahay annagana haddaanu nahay xildhibaanadii baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka kooban ee saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Sharafay noo tahay inaan taariikhdaas iyo marxaladaas maamulka uu soo maray, insha Allah, annaguna inaanu qaybtayn inaanu ka noqo, inaanu ka yeelano, inaanu noqono waxa waaye goobjoog ka ahaano ka bixitaankii marxaladaas iyo soo gudbitaankii marxaladii rasmiga ahayd. Runtii wixii ku saabsanaa marxaladihii lasoo maray iyo siyaasadda iyo horumarka ka jira ee dowlad goboleedka, runtii madaxdii iga horeysay, wasiirka warfaafinta waxba nooma reebin, waasaas waxba nooma reebin. Marka wixii dhinaana waxaa dhammaystiray Aadan Saransoor. Oo keliya waxaan rabay inaan xoogaa yar inaan wax ka sheego wada shaqaynta runtii ka dhexaysa labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Khusuusan waxaa aada loogu dheeraaday labada madaxweyne inay nasiib u yeesheen iyagoo dhallinyaronimadoodiina laba qof oo saaxiibo ahaa, waxna u kala baxsanayn ahaayeen, inay maanta Ilaahay nasiib u siiyey in laba dowlad goboleed, laba maamul oo isku dhow oo aan biyo ibaad wax u kala baxsan uusan jirin inay kala hogaamiyaan. Runtii insha Allah waxaan rajaynaynaa labadiinu inaad horseed inaad usii noqotaan, inaad horseed inaad usii noqotaan meesha hadda iyo wada shaqayntan bilowga ah meesha ay taagan tahay inaan kasii gudubno, una gudubno marxalad la yidhaahdo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed uu yidhaahdo shir baan rabnay inaan aadno maanta, laakiin shaqooyin badan baa noo yaala, shirkana waa shir muhiim aan laga maarmi karin. Wartalo yaa noo joogo meesha? Markuu saan u fiiri uu yidhaahdo Hirshabeellaa joogto, Hirshabeellaa naga wakiila, ayagaa marka wixii aan go'aamin lahayn iyo codkii aan bixin lahayn ayagaa noo bixina. Inaan heerkaas inaad gaarsiisaan laydinka rabaa wada shaqayntan bilowga aad yeelateen. Runtii mudane madaxweyne, waxaan rabaa oo keliya inaan wax yar halkan aan ka xuso oo taariikh ah ku saabsan waxqabadkii marka laga hadlayo ee dowlad goboleedka muddadii uu jiray ee sanadka ahayd oo madaxweynuhu xilka ahay isagii golihiisa wasiirada. Runtii waxaad markhaati ka eedeen 19-kii habeenkii aan u dabaaldegayna xafladdaas in barnaamijyo ay soo qabanqaabiyeen qaybta warbaahinta ee dowlad goboleedku ay halkaas ay kusoo bandhigeen. Wasaaraduhu runtii khudbadeydana waan ka sheego, tiradooda intaas waa ka badnayd, wax yaroo lasoo koobaa laydiin soo bandhigay. Laakiin waxaan rabaa anigoo wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad goboleed Koonfur Galbeed, maadaama ah guddoonkii golaha wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed, runtii wixii halkaas aad ka daawateen habeenkaas laga soo bandhigay iyo ajandihii ugu horeeyey ee madaxweynuhu oo golaha wakiilada uu la hor yimid markii uu codkii kalsoonida golihiisa wasiiradu usoo u weydiisanayay, dukumentigii uu nagu soo wareejiyey, waxyaabihii ay ka koobnaayeen iyo warbixinta halkaas aad ka daawateen.